وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
Munaasabad ballaaran oo ay ku qalinjabinayeen in ka badan 100 arday oo baratay Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, hingaada iyo maadada kombiyuutarka, kana aflaxay dugsiga faca weyn ee Nasrudiin ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda oo ay kasoo qayb galeen arday, macalimiin, maamulka sare ee dugsiga, waalidiin iyo marsharaf kale ayaa waxaa madasha wacdaro ka dhigay ardayda oo soo bandhigay wixii la baray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allahaasoo naxariista guud naxariisto. Arraxiimi, Allahaasoo naxariista gaar ahaaneed naxariisto. Walcasri, Alle wuxuu leeyahay sabanka ayaan ku dhaartay. Inal insaana, bili-aadankii, lafii qusrin, khasaare ayay ku sugan yihiin. Ila aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu, sameeyey, assaalixaati, camalka suuban, watawaasow, isu dardaamiyey, bisabri, sabar, way bilxaqi, xaqa, watawaasow, isu dardaarmiyey, bisabri, sabarka.
Ma ogtahay mise la socotaa dowladda ugu badan ee soo saarta qaxwaha inay tahay dowladda Brazil?
Ma ogtahay dhegeystow in saxaabiga ugu badan ee Nabiga axaadiista ka wariyay inuu ahaa Abu Hureyra?
Ma ogtahay daawada in shinnidu maalintii ay dhali karto 800 ilaa 1500 oo ukun?
Ma ogtahay mise la socotaa in aasaasihii dowladda Bakistaan uu ahaa Maxamed Cali Janaax?
Ma ogtahay dhegeystow in maalinta qiyaama dadka ugu qoorta dheer ay yihiin mu'adiniinta?
Ma ogtahay daawada in 4% dadka cabaan biyaha qabow maalin kasta?
Ma ogtahay mise la socotaa in tirada lafaha jirka bini'aadamka ay ka kooban yihiin 206 lafood?
Ma ogtahay dhegeystow in suuradda dhammaan xarfaheeda ay ku dhammaadaan xarafka siin ay tahay Suuratu Annaas?
Ma ogtahay daawada in qofka caadiga ah uu qosli karo maalintii shan jeer?
Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nasrudiin, Cabdulqaadir Axmed Cali Sow, oo sheegay in ardayda ka qalinjabisay Qur-aanka Kariimka ay yihiin dufcaddii 17aad, halka ardayda farbaradka qiraa'ada iyo kitaabada oo iyana aada muhiim u ah ay yihiin dufcaddii 30aad ee dugsiga Nasrudiin. Cali Sow ayaa sidoo kale ka hadlay sooyaalka dugsiga Nasrudiin iyo kaalinta uu ku leeyahay waxbarashada daayarta Soomaaliyeed.
Madarasada Nasrudiin sida boorka ku cad waa madaraso fac aad waqti dheer la aasaasay 2009kii ilaa hadda oo la joogo 2026da amba 2025ta shaqaynayso. Madarasadu waxay soo saartay dufcooyin fara badan Qur-aanka Kariimka. Maanta waxaa noo qalin jebinayo dufcada 17aad farbarka oo aan rabno maanta inaan si gooni ah u maamuusno ardayda qiraa'ada iyo kitaabada dhammaysatay oo ayagana ah dufcadii 30aad oo maasha Allah qaarkii la farbaray maanta ay jaamacadaha qaar master ay diyaariyeen, qaarna tigtoora hadda ay wadaan. Marka ardaydaas yaryarka maanta si gooni ah inaan u maamuusno aan rabnaa insha Allah. Waxay ku biirayaan gruubka Qur-aanka baranayo, iskuulka ku soo biirayo, bacdeenna insha Allah tacliimta sii dhammaysan doono. Marka ardaydaasi si gooni ayaan u maamuusaynaa. Waxaan kaloo maamuusaynaa insha Allah ardayda dhammaysata kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo maanta dufcadooda ay tahay dufcadii 17aad ee ka horeeyeen 16 dufco. Maasha Allah, ayagana waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigooda Qur-aanka ha ku sugo. Waalidkii ku soo dadaalay intaas sane macallimiinta iyo ku garab siiyana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah maalinta qiyaamo taajkii inuu u saaro, Ilaahay ugu dambi dhaafo, ayagana Ilaahay inuu badbaadiyo insha Allah adduunya aakhiro. Waxaan rabaa inaan kaloo aan xuso madarasada waxay qabataa oo kale ardayda in la baro tafsiirka Qur-aanka Kariimka, culumta Qur-aanka Kariimka. Marka waxaa nala joogo maamooyin Ayagana qiimo iyo sharaf leh, hooyooyinkii ilmahooda meesha dhiganayay, ayagana tafsiirkii maanta ilaa jus camo qaarkood hore u dhammeeyeen, qaarna hadda maanta aan ku maamuuseeno juska koowaad ee qur-aanka inay barteen ee intana ka soo jeedi doonaan insha Allah, oo faanna aan ahayn. Ayagana si gooni a ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay insha Allah kuwa Ilaahay ku badbaadiyo, ku camal falo qur-aankaas kariimka Allah ka yeelo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ardayda anoo kala qaadaynin qalinjabinayso. Waxaan leeyahay cadama allaahu ajrakum. Guusha maanta aa gaartiin waa guusheena, waa guusha waalidkeyna, dhammaanteena waa wada faraxsannahay. Xafladdu waa xaflad si gooni ah qur-aanka kariimka iyo tafsiirka ah, marka iyo qiraa'ada iyo kitaabada. Waxaa kaloo jiro madarasada ay qabataa qeybaha kombyutarka, ayagana insha Allah arday aan ku maamuuseeno oo shahaado aan ku sii doono ayaa jiri doonto, oo qur-aankiina bartay, iskuulkiina qaarkood meel fiican ka jooga oo dugsi sare ay yihiin. Kombyutarkii maanta waxaa ogtihiin adduunyada teknolojiya aaday, teknolojiyadii in lala hana qaado, lala socdo. Madarasada marka waxay ku hoolan tahay in ardayda dhinac kasto inay ka baahi tirto insha Allah. Waxaa rabnaa inaan soo kordhino insha Allah farsamooyinka kale sida koronto sameyska, waxyaabaha ardayda ay beri markay iskuulka ay dhammeeyaan si uga faa'iidaystaan, ay naqanin arday banaanada iska taagan oo waxay qabtaan waayaan. Marka insha Allah qorshooyinkaas tiraha badan Ilaahay hadduu qadar insha Allah Ilaahayna noo suurtogeliyo waa samayn doonaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta iyo marti sharaftii lagu casuumay munaasabadda oo ka mahadceliyey dadaalka bahda Nasrudiin, iyaga oo sidoo kale dardaaran culus siiyey ardayda maanta qalinjabisay.
Aadam Ilaahay magacyo ayuu baray, waxyaabo badan ayuu baray. Saa daraaddeeda meeshaas ayay ka soo bilaabatay. Aabbana Aadam ayay ka soo bilaabatay aqoontu. Marna ma dhicin, weligeeda way soo jirtay. Marka qofka ma kufo ilaa iyo uu joojiyey waxbarashada mooyaane. Marka ardada waxaan leeyahay muhiimadda waxbarashada ay leedahay, maadaama ay heerkaasi tahay, inaad aqoonta waa iftiin. Qol mugdi ah habeenkii adeeg ma ka dooni kartaa? Ardadaa haystaa qol mugdi ah adeeg ma ka dooni kartaan habeenkii haddii wax laidinkaga diro?
Qur-aanka xifdintiisu wax sahlan ma aha, juhdi iyo dadaal dheerihay rabtaa. Runtii waalidka dadaalkaa bixiyey in ilmuhu ay maanta ay noqdaan xufaad, fadliga ay leedahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maalinta qiyaamo waxaa loo yeeraa waalidu xaafid alqur'aan, markaasaa yulbasu waxaa loo libisaa min xulali lkaraama, isku joog karaamo ah, taaj oo isku joog karaamo ah ayaa loo libisaa waalidka oo kusoo dadaalay cunuga inuu xaafidulqur'aan uu noqdo. Taasaa kuugu filan takriiman wa tashriifan in Ilaahay calaa ru'uusi alkhalaa'iq inta kaaga yeero ou kuu libiso taaj oo taajulkaraama la yidhaahdo inuu kuu libiso waalidka. Taasaan leeyahay.
Qur-aankii waad dhammayseen, waad xifdideen, xafladdiina iyo maamuuskiina maanta loo fadhiyaa. Intaa inaa uga hartaan ma ahan, waa inaa halkaa ka sii wadaan, macnaha qur-aanka aada barataan, axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam intii halkaa lagu soo bandhigay laga sii kordhiyo, laga sii siyaadiyo, halkaa laga sii ambaqaado. Qur-aanku macnihiisa in la xifdiyo waa qeyb ka mida culuumta qur-aanka. Waxaa xiga yacni axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qeybihii kale markaasi diinka. Waxaan ardada kula dardaarmayaa oo aan leeyahay ardada qur-aanka xifdisay inay qur-aanka ka warqabaan, waayo wuxuu nabiguna leeyahay calayhi salaatu wasalaam: tacaahaduu hada alqur'aan, qur-aankan ka warqaba oo ilaaliya oo muraajaceeya oo mudaakareeya oo mar kasta ku celceliya.
Dugsiga Nasrudiin ayaa ah dugsi fac weyn oo la aasaasay 2009-kii, waxaana ka qalinjabiyey arday badan oo maanta heer ka gaaray heerarka waxbarashada iyo nolosha, waxaana weli dugsiga uu sii wadaa dadaalkiisa ku aadan waxbaridda ubadka Soomaaliyeed. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.